Wararka inaga soo gaaraya xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in rasaas xooggan laga maqlayo qaybo ka mid ah xeradaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan AMISOM, sidoo kalena ay degan yihiin ajaanibta iyo beesha caalamka xubnahooda ku sugan magaalada Muqdisho. Wararka aan helayna ayaa waxay sheegayaan in kooxo hubaysan ay weerar ku galeen xerada Xalane dhinaca Marina Gate, iyagoo galay hoteel ku yaala, sida la sheegay, afaafka hore ee xerada Xalane, kaasi oo ajaanibta iyo siyaasiyiinta Soomaalida fadhiisan jireen islamarkaana ay ku kulmi jireen. Weli rasaas xooggan ayaa laga maqlayaa hoteelkaasi iyo aagga xerada Xalane, waxaana Al-Shabaab ay sheegteen mas-uuliyadda weerarka halkaasi ka dhacay islamarkaana weli ka soconaya xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in kooxdii hubeysneed ee weerarka qaaday ay dileen ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM, sidoo kalena ay dhaawaceen qaar ka mid ah askarta AMISOM. Weerarka ayaana waxaa si weyn looga dareemayaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay ka socdaan howlo kala duwan. Xerada Xalane ayaana inta badan waxaa degan xubnaha beesha caalamka ee Soomaaliya u jooga, safiiro ajaanib iyo sidoo kale ciidamada shisheeye ee kaaba dowladda Soomaaliya. Maraykanka ayaana maalmo ka hor war uu soo saaray waxa uu ku sheegay in ay sii xoogeysanayaan kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaan. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.